Hooyo reer Falastiina oo wiilkeeda oo ay Yuhuudda xidhay xorriyaddiisa sugayay 16 sano ayaa uu qadarku helay maalintii la soo daayey. Kaamil Al Khadiib ayaa Israa'iil xabsiga u taxaabtay sanadkii 2003-dii, isaga oo markaasi ahaa 36 sano jir. Muddo 16 sana oo xidhnaa mar keliya ayuu dib u arkay hooyadii Khadiija Al Khadiib. Muddadaasi uu Al Khadiib xidhnaa waxa uu mar kasta uu dalbanayay in loo ogolaado inay hooyadii soo booqato, laakiin mas-uuliyiinta xabsiga ee Israa'iil arrintaasi kama aqbalin si ay ciqaab ugaga dhigaan. Sannadaha badan kadib markii la soo daayay Al-Khadiib, waxaa magaalada ka soo jeeday ee Nablus oo ku taala waqooyiga Daanta Galbeed ee Falastiin si ku soo dhoweeyey dadkii deegaanka ahaa ee ay isgaranayeen, ehelka iyo asxaab aad u tiro badan. Nasiib darase hooyadii kuma ay jirin oo isla maalintaasi ayaa xaalad caafimaad oo la soo diristay awgeed loo dhigay qolka xaaladaha culus ee cisbitaalka. Hooyadan dulmiga ku weyday ilmaheeda muddo dheer ayaa ay isu diyaarinaysay maalintan weyn ee uu inankeedu bannaanka uga soo bixi doono xabsiga Yuhuudda ee kumanaanka Falastiiniyiinta ay ku jiraan. Waxay sii diyaarisay xidhmo ubax ah oo qoorta loo sudho, waxaana igu ducaysay inuu hadda kadib helo noloshii ay abid u rajaynaysay. Hooyadani markii aragtay in xaaladeeda caafimaad sii xumaatay, isbitaalkana loo qaaday, ayaa inanteedii curad iyo dadkii la socday waxay kula dardaarantay in wiilkeeda la gaadhsiiyo ubaxa iyo ducadaba.